Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha iyo wixii laga yiri suuqa kala iibsiga. Naadiga Liverpool iyo Crystal Palace waxaa la barbaro galay. Warbixin kooban ayaa idinka hayaa saaxiibayaal. Kusoo dhawaada wararkii oo faahfaahsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto channelkeenan, saaxiib, waxaan ka codsanaya inaad subscribe noo saadhid. Waa ku mahadsantaha la jaanqaadkaaga saaxiib. Waxaa xalay soo dhammaaday kulankii Liverpool iyo Crystal Palace, kulankan oo kusoo dhammaaday barbaro. Kulankan oo ka dhacay naadi Anfield ay ku dhasho naadiga Liverpool. Liverpool ayaa labadii kulan ee lasoo dhaafay ee bilowga horyaalka Premier League waxay kusoo dhammaadeen barbaro, waxayna kasoo qaateen laba dhibcood. Sanadkan oo ah sanad mucjiso ku ah naadiyaashii ugu waaweynaa ee horyaalka Premier League ee Manchester United iyo Liverpool. Liverpool ayaa laba dhibic leh, halka naadiga Manchester United ay leedahay 0 oo wax dhibic aan ka helin bilowga horyaalka Premier League. Waxaa warbixin kooban idinka hayaa saaxiibayaal. Toddobaadkan waxaa lasoo saaray shaxda horyaalka Premier League, shaxdan oo laga reebay laacibkii buunbuuninta badnaa Erling Haaland oo ku sugan naadiga Manchester City ay kala soo wareegeen horyaalka Bundesligaha ee Jarmalka. Erling Haaland oo ciyaartii lasoo dhaafay fashilmay, soo gaaray fashil xoog leh. Dadka badankood waxay sheegayaan inuu yahay Lukaakihii caddaa ee horyaalka Premier League. Waxaan kaloo warbixin kooban saaxiib idinka hayaa naadiga Real Madrid oo durbaba dhibca ka hormaray naadiga Barcelona oo awoodi waayey inay soo dhaafaan naadi yar oo ka dhisan horyaalka La Ligaha. Nimankan cadcadka la dhaho ayaa waxay sanadkan u baahan yihiin ama ay u socdaan shaqo weyn, maadaama sanadka hore ay soo qaadeen La Ligaha iyo Champions League, waxayna sanadkan isku dayayaan inay tabtii kale ugu ceshaan, waxayna sanadka hore ka xoog badan yihiin sanadkan, maadaama ay ka soo dhiseen difaaca iyo dhexda, weerarkuna sidiisii hore uu yahay oo Karim Benzema iyo Vinicius Jr ay hogaaminayaan. Waxay sanadkan la soo wareegeen si free ah laacibka Rudiger oo ay kala soo wareegeen naadiga Chelsea ee galbeedka London. Waxaa kaloo saaxiib wararka cusub waxaa la sheegayaa in laacibka weyn ee Cristiano Ronaldo uu iska tegayo naadiga Manchester United, maadaama khilaaf weyn uu soo kala dhex galay macalinka iyo ciyaartooyda iyo laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo shan jeer soo qaaday Ballon d'Or. Waxaa kaloo saaxiib warbixintan inaan ku eegi doonaa Bernardo Silva oo ka dheela khadka dhexe naadiga Manchester United, Manchester City ayaa waxa ay Manchester City soo dhejisay lacagta ay ku fasaxayso laacibkeeda Bernardo Silva oo ah nin wax badan la soo shaqeeyey naadiga Manchester City, kuna tashato laacibkan oo ah laacib khabiir ah, da'yar ah, xirfadla ah, raacasho badan ayaa sanadkan waxa uu ku heli doonaa Etihad Stadium, asagoo loo xaqiiqinayo inuu aadi doono naadiga Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia ee waddanka Spain. Waxaan kaloo saaxiib warbixintan ku eegi doonaa laacibka Aubameyang oo u dheela naadiga Barcelona ayaa toddobaadka dambe waxa uu kusoo wareegi doonaa naadiga Chelsea ee ka dhisan galbeedka London, waxaana uu noqon doonaa weeraryahanka tooska ah ay sanadkan ay ku duuli doonto naadiga Chelsea.